Waxaan kaliya aan run usoo istaagay inaan ka jawaabo arrinta gaadiidka oo Senator Sareeda ay ka hadashay, miyaan kaamirooyin lagu xiri karin? Dabcan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa idiin sheegay horena habraacyaan uga samaynay lagu xakamaynayo, lagula soconayo. Waxaa kaloo jira system asigana isla sidaas oo kale habraaca la socdo, habraaca ku xusan oo QR code ah, oo tusaale magaalooyinka waaweyn gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka ay soo gelayaan waxaa jira colal ama yunidyo, cutubyo gaar ah oo ciidamada military booliiska ka tirsan, maadaaman ayagu ay tahay anshaxa ciidanka iyo nidaamka socodka ciidanka inay ayagu ay xakameeyaan, ay hayaan oo dhammaan checkpointyada laga soo galo. Ma ahan ciidanka kaloo amniga meelaha ay ka shaqaynayaan, dabcan meelahaas waaye isla checkpointyada ciidamada kaloo amniga ama booliiska ha noqoto ama nabad sugidda ha noqoto ay ka shaqaynayaan, shakhsiyaad ahaa jooga oo loogu talagalay inay halkaa ka shaqeeyaan. Nidaam ay heestaan. Gaari kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay waxaa ku dhegan QR code oo qofka meeshaas jooga waxaa jira app oo laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen tiimka dabcan warisgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiidkuba ay iska kaashadeen. Gaari kasta oo meeshaas soo maraya marka systemkaasaa akhrinaya oo halkaa yaalla, checkpointigaas yaalla, inuu yahay gaari ciidanka xoogga dalku leeyahay iyo inuusan ahayn. Laakiin arrinta ah gaari kasta maxaa kaamirad loogu xiri waayey, dabcan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aad u ballaaran yahay. Marka la yidhaahdo dhammaan tracking ha lagu xirana, waxay u baahan tahay laftirkeeda, waxay u baahan tahay miisaaniyad iyo qarash runtii aad iyo aad u weyn ayay u baahan tahay. Marka trackingaas ma jiriyo hadda. Mustaqbalka dabcan inaan samayno waa ka fikiraynaa marka dhaqaaluhu ay saamaxaan, laakiin hadda amniga dalka iyo falalka argagixisada si aan uga hortagno ayaa nidaamkan loo sameeyey. Marka gaari kasta marka uu soo gelayo in ama qof la waco ama qof kale la waxeeyo looma baahno. Isla goobtaas dadka jooga ayaa system heesta, systemkaasaa akhrinaya gaarigan yaa wata, mas-uuliyaddiisa yaale, colkee iskale, muxuu yahay. Taas marka dabcan meelahaasay noo maraysaa. Arrinta runtii caafimaadka wasiirku uu ka jawaabay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo waxaan runtii sidoo kale iyadana aad iyo aad anigu mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo runtii arrinta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta aniga aan ka ogaha runtii gacan aad iyo aad weyn nagu siiyey